Ah, alright.
Habluhu waa subag haddee.
Alla hadda ka soo baxeen dhibooke. Maxaa ragga tabcaanka yahay, iyagu ma tabcaanaya?
Gacantooda ma xuma.
Xuska maalinta aas-aaska ciidanka biliiska ee Somaliland ayaa maanta cutubyo ka tirsan biliiska gobolka Saaxil waxa ay dabaaldeg ballaadhan oo uu gaadhsino ku jiro ay ugu sameeyeen xarunta jaamacadda badda ee magaalada Berbera, halkaasi oo markii dambena lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka biliiska ee Somaliland. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ciidanka biliiska ee kala duwan, saraakiil sare oo ka kala socday ciidamada badda, asluubta iyo weliba ciidanka militariga saldhigyadooda ku yaala magaalada Berbera. Waxaa iyaguna kala soo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo weliba ururada kala duwan ee qaybaha bulshada ee magaalada Berbera. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi faahfaahin dheer ka bixiyey maalintan iyo taariikhdeeda iyo ciidanka biliiska ee Somaliland ahmiyadda ay dalka ugu fadhiyaan taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali. Waxaa isaguna hadal dheer halkaasi ka soo jeediyey taliyaha laanta baarista ee gobolka Saaxil Ibraahim Dhegasayn.
Aasaaska guud ahaan ciidanka boolisku ka horna wuu jiray. Ee 3dii Noofembar 1993kii ciidanka boolisku wuxuu isu bedelay ciidan qaran ama National Police Force buu noqday. Ciidankii qaranka booliska ee Somaliland ayuu noqday. Intii ka horreysay 91kii laga soo bilaabo ciidanku wuu shaqayn jiray, waxaanu laakiinse ahaa ciidan la yidhaahdo local police, oo waxa weeye Hargeysa waynu xasuusanay 1991kii 320 askari ayaa laga aasaasay, oo maanta xubnihii ka midka ahaa ay hadda ka garanayo Mawlid, Kabtan Mawlid oo howlgelinta qaybta ah. Waa ciidankii lagu aasaasay. Wakhtigaa waxaynu u jeelanay nabadgelyada, waxaanu taageero badan ka heli jirray mataqaanaay dadweynaha, laakiinse maanta muddo badan baynu nabadgelyo ku soo naaloonnay. Waxaa maanta magaalooyinkeenna ka jira, ama Hargeysa ama meel kasta ha noqoto, dhallinyaro yaryar oo aada u kacda, mataqaanay kacday, oo aan mataqaanay waxbaba aan ku ogeyn taariikhda aynu soo marray, oo maanta laga fadhilayahay magaalooyinka, oo marka aad qofkii u yeedhana ama waalidkiina uu ku odhanayo inankaygu masaajidkuu ka soo baxay, iskuul private buu ka yimi. Waxa weeye nabadgelyada ugu weyn maanta waxa inagu haya waxa weeye dhallinyarada yaryar ee mataqaanay dugsiyada dhigata. Iyadahayna waxaan uga baryaynaa iyaguna inay mataqaanaay arrintaa ay ka waantoobaan. Waxaa imika aynu aasaasnay laba saldhig oo la yidhahdo modern police stations ama oo la tallaabsanaya caalamka, gaar ahaan mataqaanaa European countrieska ama mataqaanay dalalka Yurub, qaabka ay booliiskoodu u shaqeeyaan bay u shaqaynayaan. Waa tusaa waxa weeye saldhig ku yaalla Hargeysa iyo saldhig ku yaalla Burco. Waxaynu ognahay ciidankeennu maalinba maalinta ka dambaysa ama structurekii boolisku inuu kor u sii kacayo, oo maalinba maalinta ka dambaysa mataqaanaa caalamka iyo teknolojiyadiisa aynu higsanayno. Waxaa jira ciidamada mobileka la yidhaahdo, ciidan la yidhaahdo SPU, waa Special Protection Unit, waa ciidamo u gaara ilaalada hay-adaha ama dadka ajaanibka ah. Waa ciidanna hore ku jiri jirin, laakiinse markii ciidankeenani uu dhismay maalinba maalinta ka dambaysa lagu soo kordhinayay. Waxaa kaloo jira ciidan kale oo la yidhahdo RRU, waxaa la reaction rapid unit, waa ciidan against ka ah argagixisada iyo sida loola dagaalamo. Waayo adduunyadu maanta maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa inagu soo kordhaya. Maanta waynu ognahay niman argagixisaa baa waddanka mataqaanaa jira ama caalamka kusoo kordhay oo isqarxinaya oo dad laynaya. Kuwii ka hortegi lahaana waa inoo diyaarsan yihiin oo ciidanka booliska ka mid yihiin. Waxaan ku darayaa kelmad yar baan raacsanaya. Waxa weeye maanta saddex golo qaran baynu leenahay: golaha mataqaanaaye xukuumadda, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Golaha wakiilada maalmaha waxaa ka soo yeedhaya khilaaf. Waxaanu leenahay khilaafkiina Somaliland waxay ku naalootay nabadgelyo, waxay ku harumartay nabadgelyo, khilaafkiina idinna soo xalilaanu leenahay. Oo mataqaanaaye maanta munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaanay iyaguna aanay sabab noqon Somaliland burburkeeda, laakiinse ay sabab noqdaan Somaliland dhismaheeda.
Intaa kabacdi, booliisku horta markiisa hore waa ilaaliyaha nafta iyo maalka, hantida qaranka iyo hantida dadweynaha. Marka loo baahdana waa difaaca dalka hooyo ayuu diyaar u yahay. Intaa kabacdi, Waxaan halkan idinku sharaxi doonaa barnaamijka qaybtii aan u kacay oo ahayd dembiyadii dhacay sanadkan 2004 iyo sidii loo maamulay. Dembiyada sanadkan dhacay: dil waxaa dhacay hal dil, waxaana loo xidhay hal qof, waxaana la geeyey maxkamadda taasoo go'aan ka gaadhay. Isku day dil waxaa dhacay shan kiis, shan qof ayaa loo xidhay, laba ka mida waxaa la geeyey maxkamadda. Wax garsugihii ma jiraan, baaristooda hal bay socotaa, hal ayaa garsuga ah. Dhimasho taxadir darro waxa weeyaan saddex kiis, laba ka mida nalka ayaa qabsaday, midna si kale oo taxadir darro ayuu dhintay. Kursi waa 10 kiis weeye hablaha inta la kufsaday ma sanadkan, toddoba ka mida inta la xidhay waa toddoba, maxkamad toddoba ayaa la geeyey, si gaaban wax lagu dhameeyey ma jiraan, wax caddaan waayena ma jiraan, baaristooduna saddex kiis ayay socotaa, garsugana hal ayaa jira.
Aakhirkiina gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa si weyn u waajahay taariikhda biliiska iyo weliba qadarinta ay ka mudan yihiin shacbiga, maadaama ay habeen iyo maalinba u soo jeedaan amnigooda.
Halkan waxaan jecelahay inaan salaan kale oo labaad aan uga jeediyo dhammaan ciidanka booliisku meel kasta uu dalka ka joogo, madaxdooda, taliyayaashooda, ku-xigeenada, ilaa iyo askariga isbeega. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa caafimaad Allaha inagu wada gaadhsiiyo. Kuwii ku guulaysta hawlaha aad ku jirtaanna Allaha ee ugu Ilaahay u fududeeyana Allaha iska dhigo. Waxaan kaloo halkan jecelahay runtii si gaara inaan halkan uga salaamo ciidanka booliiska ee gobolka, waayo waa kuwa 24-ka saacadood aan wada joogno. Runtii intaa uu taliyuhu sheegay amba taliyihii CID uu sheegayey ee kiisasay dhacayey waxay ahaayeen wax ay iyagu uun suuro geliyeen Ilaahay ka sokow inay wax ka qabtaan. Runtii waxaan magaalada ku joognaa waxa weeyaan habeen leelkeed ee lagu jiifaa, amba waxbaa soo galay, amba waxbaa sii socda, amba waxbaa la tuumay, ee inta badan ku jiifnaa haddaynu reer Berbera gaar ahaan weliba sii nahay, waxa weeyaan waa iyaga. Runtii markaad eegto Ilaahay maada ka gaadho, Allah u garab geliya. Waxaanu ku naalnaa inagu degmada aan joognaa waa degmo aada xasaas u ah, waa degmo dhaqaale. Waxaa haddana adagkaysta ee nabadgelyada inoo sugaya lagu fadhiyaa waa magaca booliiska. Kuwa militariga iyo kuwa baddu haddii loo baahda yimaadaan ama baddooda aad bay ilaashtaan iyo meelaha, laakiin kuwa suuqa dhex jooga, aqalada dhex wareegaya, dukaanada iyo meheradaha dhex jooga ee ka raadinaya wax ku soo kordhay.
Haddaan buliis jirin waxbaba ma jiro, waxbaba ma jiraan ama mama jirayaan. Sababtoo tahay wax walba waxaad moodaysaa inay magaca buliiska ku shaqaynayaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay buliisku bulshadiisa iyo dowladnimadaba. Haddaan buliis jirin nabad ma jirayso, haddaan buliis jirin la ganacsan maayo, haddaan buliis jirin la fadhihi maayo, haddaan buliis jirin dadku isdhex geli maayo. Buliis la'aantii waxbaba ma jiraan. Waxaan dadweynaha reer Somaliland gaar ahaan Berbera ku boorinayaa inay booliiska la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan, maadaama booliiska la'aantii aan waxbaba jiraynin, qiimaha uu leeyahayna ay gartaan. Waxaan kaloo sheegayaa haddii nin boliis oo labisan soo hormaro, waa inay markiiba qulubtaada ku soo dhacdaa qiimaha uu askarigaas uu leeyahay qaranka iyo bulshadaba.
Intii qofka haddaan nahay waxa weeye waa gacanteeda koowaad bilaysku. Iyaga la'aantood wax shaqo oo noo suuro geli karaa ma jirto. Wasaarad kasta oo ka mida qarankana waxa weeye waa sidaas oo kale. Maanta waxay ahayd in xildhibaan kasta oo baarlamaana iyo nin kasta oo guurta iyo nin kasta oo wasiiri gobolkii uu ka soo jeeday uu tago xafladda bilayska laga qayb galaabay. Waxa weeye waxaan halkan ka gudbinayaa fariin aniga iyo khaasa oo aan codsi ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan Ilaahay magaciisa la ogi jirin. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa leeyahay: madaxweyne, waxaad dhigtay astaamo badan oo aan hore u jirin madaxweynayaashii hore aanay dhigin, oo ay ka mid tahay darajada quruxda badan ee saddexda ciidan ku labisan yihiin iyo waxyaalo kaloo badan. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkan ka gudbinayaa, waxaad u kordhisay mushaharka dhammaan shaqaalaha dowladda Somaliland ay leedahay, hadday ciidan tahay, hadday shicib tahayba. Waxaan leeyahay madaxweyne, aan codkaadan kaaga jeedinaya maanta saddexda ciidan qaran khayr Allah ku siiyey mar kale.
Gacan kale u celi mushaarka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.